Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Raadsan. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a warbixin aan idinkaga hayno cidda siyaasad ahaan isku haysa Soomaaliya, Mashariifka, Xasan Sheikh, Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Go'aanada qaraar ee ra-iisul wasaare Rooble uu qaatay xilli mucaaradku ay u muuqdaan kuwo ka guulaystay siyaasaddii madaxweyne Farmaajo uu doonayey. Saciid Cabdulaahi Deni oo dhabarka toogasho ku sameeyey dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo ay saaxiibo dhow ahaayeen, wuxuuna sheegay in heshiis ay Puntland la gashay Imaaraadka ay ku ballanbaxday. Xildhibaan Mahad Salaad oo kashifay qorshaha shirka Villa Soomaaliya ee iclaamisay in Muqdisho la isugu yimaado ka hor bannaanbaxa Sabtida dhacaya. Amiirka ururka Al-Shabaab oo soo diray fariin uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Arrinta qarsoon ee Muqdisho ka jirta siina faafisay cudurka COVID-19 ee maalmahan dad badan gallaaftay, kuwo kalena ay la ildaran yihiin. Digniin la xiriirta weerar argagixiso oo garoomada diyaaradeed ee dalka Kenya ku wajahan. Cabsida jirta iyo halka sirdoonka ay farta ku fiiqeen. Dibaddana waxaa ugu dooroon 279 gabdho ciyaal iskuul ahaa ayaa la sii daayey dalka Nigeria kadib afduub loo haystay. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mida qodobada ugu muhiimsan warbaahinta Raadsan. Waa 2da bisha saddexaad ee Maarso 2021-ka. Aan ku bilowno. Siyaasadda Soomaaliya ayaa wejiyo kala duwan soo martay marka loo eego xaaladda iyo waddanka wakhtigan waxa uu daaran yahay, waxaana siyaasadda hadda isku haya laba qolo keliya marka loo eego dhinacyada murashaxiinta tirada badan ee Farmaajo diidan, islamarkaana iyaga qaarkood loo saadaalinayo xukunka in ay kala wareegi karaan Farmaajo. Haddaba siyaasiga Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo mar soo noqday wasiirka cadaaladda, ahaana malkiilihii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ugu saameynta badnaa, ayaa mas-uul waxa uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo ay saaxiibo dhow yihiin. Waxaana xisbiga Damul Jadiid oo hadda la baxay xisbiga UPD ee Xasan Sheikh ay baarlamaanka ku haystaan 88 xildhibaan, iyadoo sidoo kalena taageero ka haysta labada madaxweyne maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa fikrad ahaan waxay aaminsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud ay soo celin karaan, waxaana qorshahaas daaha gadaashiisa ka maamulaya mu'alifka weyn ee dhanka siyaasadda Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Inkastoo faylasuufkan uu waayahan dambe saxaafadda horteeda iska qariyey, haddana waxaa loo arkaa mid kale oo muhiim u ah soo laabashada Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadaalka uu ku bixinayo. Waxaana ka hor jeeda xukuumadda Nabad iyo Nolol oo geed dheer iyo mid gaaban u koraysa sidii ay u soo ceshan lahayd madaxweyne Farmaajo. Faarax Cabduqaadir, ninka ay heyb ahaan ka soo jeedaan ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ahna agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa loo arkaa in dalkan midhihii wax ku oolka ahaa ee ay gishadeen kuwa raba in la burburiyo ayna diidan yihiin taasi. Laba kaclaynta dareenka wadaniyada ee shacabka, adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed iyo ka guulgaaridda ama hubsashada go'aanada maxkamadda badda ayaana ayaa madaxweyne Farmaajo u sahli kartaa arrintan iyo dib u soo laabashadiisa. Warkii oo kooban: dalkan waxaa la isku haystaa waa laba qayb keliya, waana Ikhwaanulmuslimiin oo Faarax Cabdulqaadir hogaaminayo iyo Al-Ictisaam oo Fahad Yaasiin horkacayo. Wixii intaas ka baxsan waa laxamiistayaal siyaasadeed oo laga doonayo in ay dhinacun raacaan. Marka sheekada waxay u muuqataa Farmaajo iyo Xasan cidda guulaysan doonta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar afkaa ku qaaday mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waraysi uu bixiyey ayaa uu kaga hadlay arrimo dhowra, waxaana mar kale uu eedeyn u jeediyey madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo Siciid Deni ku eedeeyey inuu diidan yahay nidaamka federaalka ee dalka ka jira, doonayana in maamul goboleedyada dalka ka aas-aasmay uu burburiyo. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu shaaca ka dhigay inuusan jirin khilaaf weyn oo u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka, balse ay ka soo horjeedaan siyaasadda Farmaajo iyo dastuurka uu ku xadgudubay. Waa muhiim in la fahmo si saxa in loo sharaxo waxa Puntland iyo dowladda federaalka isku hayaan, laakiin waxaan idiin caddaynaynaa inuusan jirin khilaaf weyn oo laga badbadin karo sida hadda uu yahay, balse ay ka soo horjeedaan uun siyaasadda madaxweyne Farmaajo uu dalka ku hogaaminayo.
Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku eedeeyey dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta in ay ku ballanbaxday horumarin ay ka samayso dekedda Boosaaso, gaar ahaan shirkadda DP World ee loo gacangeliyey maamulkii Cabdiweli Gaas madaxweynaha ka ahaa. Wuxuuna sheegay in arrimo dhowr ah ay dhaceen, wax horumar ah oo la taaban karana aysan sameynin inta ay DP World dekedda Boosaaso hoggaankeeda hayso.
Waa sax, waxba kama qaban dekadii marka laga tago inay shaqooyinkii ay manage garaysay, laakiin waxaad ogtihiin xilligii annaga aan nimid oo hal bil qiyaastii aan mas-uuliyadda hayno, waxaa la dilay nin ajnabi ah oo DP World usoo dirtay horumarinta dekedda. Waxaa yaalay mashaariicdii lagu horumarin lahaa. Dilkiisa dee saxafi baa taho, meelo badan buu galay oo tuhumad xataa maaragtay Washington Post kusoo qortay inay dalal qaybtiisa u galay. Waxyaaba badan baa dhacay. Runtii arrintaas waxay noqotay caqabad labaad oo u darsoontay caqabadii hore, oo markaas caqabada hore naftirkeeda waxaa qayb ka ahaa dadka oo xilligaa laga horkeenay, sida hadda shilinka looga horkeenay. Waxaan hadda ka joojinay muddadaas ninka la dilay wixii ka dambeeyey, iyagoo Dubay jooga ayay ka maamuli jireen oo shaqaale Soomaaliyeed baa maamuli jiray.
Hadalka Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu kusoo beegmayaa ee eedeynta uu u jeediyey Imaaraadka xilli UAE iyo Puntland xiriir dhow uu ka dhexeeyo, islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni maamulkiisa ay ka shidaal qaataan, sida la tilmaamo, dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta. Xubnaha beesha caalamka ayaa waxa ay maanta war ay soo saareen kaga hadleen xaaladaha ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya, waxaana ay soo dhoweeyeen wadahadalada socda ee ay yeelanayaan dowladda federaalka iyo midowda murashaxiinta madaxweynaha, kaas oo markii labaad shalay la isku arkay. Inkastoo aysan soo hadal qaadin baaqii xalay ka soo baxay Villa Soomaaliya ee qeexayay in shir la isugu yimaado Khamiista oo 4ta bisha ku beegan, haddana waxa ay ku baaqeen saaxiibada caalamka ee Soomaaliya in si dhaqsi leh shir la isugu yimaado, islamarkaana aysan dib u dhac ku imaan ka hadalka arrimaha doorashada. Beesha caalamka waxay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay ugu baaqday inay isugu yimaadaan shirkii la sugayay arrimaha doorashada, iyadoo la fulinayo heshiiskii 17kii Sebtembar 2020kii lagu gaaray Muqdisho, lana eegayo soo jeedintii guddiga farsamada ee 15ka ilaa 16ka Febraayo ku shiray magaalada Baydhabo. Dowladda federaalka iyo midowda murashaxiinta waxay fadhiyadooda labada ah ay ku gaareen go'aamo muhiim ah, sida in wadajir loo qabto dibadbax nabadeed oo dhaca Sabtida 6da Maarsna ku beegan, sidoo kalena la xulay guddi labada dhinac ka shaqeeya arrinkaas. Inkastoo Khamiista ay wejiga saddexaad u ballansanaayeen labada dhinac, haddana qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu iclaamiyey shir hal maalina oo maalintaas qabsoomaya ayna yeelan doonaan dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo weliba maamulka gobolka Banaadir. Beesha caalamka kama hadlin qoraalkan ka soo baxay aqalka madaxtooyada, mana jirto cid soo hadal qaaday. Dhanka kale, qoraal isagana uu soo saaray maanta duhurnimadii danjiraha Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Donald Yamamoto ayuu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, wuxuuna yidhi: "Waqtigu wuu cararaya, waana in deg deg laysugu yimaado oo wadada saxda ah loo maro doorashooyinka iyo weliba hanaanka loo qabanayana lasoo gebagabeeyo si dalka doorasho ay kaga dhacdo." Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid a golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu soo bannaan bixiyey arrinta ku saabsan shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka hor banaanbaxa Sabtida ay murashaxiinta dhigayaan. Mar haddii Farmaajo rabo in uu isku khataaro ciidamada iyo shacabka banaanbaxaya, murashaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha, dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka, haddaba maxaa diidaya annagana in aan soo horumarsanno mudaaharaadka maalinta Sabtida, isla markaana laga dhigo maalinta Arbacada oo berri ku beegan ama Khamiista beri dambe, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad, si lagaga gaashaanto qorshaha uu doonayo Farmaajo oo diidan in banaanbaxaas uu dhaco. Waxaa looga gol leeyahay kulankan uu iclaamiyey Farmaajo in lagu soo gebagabeeyey talooyinka guddiga farsamada doorashada ee ka soo baxay shirkii Baydhabo 17kii bishii Febraayo ee dhammaatay, waxaana Mahad Salaad uu ka digay qorshahan uu Farmaajo doonayo. Dhinaca kale, waxa ay xukuumadda xilgaarsiinta qaadatay doorkeeda ismuujinta siyaasadeed, balse go'aanada qaraar ee ay qaadatay waxaa ka mida in mudaaharaadkii dowladda laga diidanaa ay markan aqbalaan inuu dhaco. Sida la qorsheeyey, banaanbaxaas wuxuu dhici doonaa 6da bisha oo Sabtida ku beegan, Hase ahaatee, fagaaraha Daljirka Dahsoon oo dowladdu hore ay u diiday in la isugu yimaado 19-kii iyo 26-kii Febraayo bishii dhammaatay ayaan la ogeyn saameynteeda. Go-aanka kale ee ra-iisul wasaare Roble uu qaatay ayaa ah in la dabagalo saraakiisha iyo ciidankii ka qayb qaatay iskudaygii dil ee Shariifka Xasan Sheikh iyo murashaxiintii Kheyrar ka mid ahaa lagu rasaasiyey Jimcihii 19-kii Febraayo. Guddi ayaa loo saaray inay baaritaano ku sameeyaan dhacdadaas, lamana oga haddii ay caddaatay saraakiisha weerarkaas ku lug lahaa in maxkamad la horgeyn doono iyo in kale. Jenaraal Indhacadde ayaana laga yaabaa in dowladdu ay wadiiqo ay ku soo xirayso markan helayso, maadaama murashaxiinta ay iska bari yeeleen in Indhacadde uu u hadli karo, afkoodana uu ku hadli karo, waxaana dadka qaar ay ka digeen arrintaasi. Warbaahinta ururka Al-Shabaab ayaa baahiyey cod laga duubay hogaamiyaha ururkaas Axmed Cumar Abu Cubeyda, waxaana uu ka hadlay halganka Daraawiishtii uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allaha u naxariistee, kaasi oo hadda 100 sano ay kasoo wareegtay ama hal qarni. Al-Shabaab ayaa isbarbardhig ku sameeyey halgankii Daraawiishta ee sayidka horkacayay iyo dagaalka ay hadda ka wadaan iyaga gudaha Soomaaliya, wuxuuna sheegay in ay isshabahayaan midaas, islamarkaana ay sii wadi doonaan dagaalka ay shisheeyaha kula jiraan, sida warkuu yidhi hogaamiyaha Shabaabka. Waxaana uu dhanka kale ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Maanta waa sidii xilligii Daraawiishta oo kale, waxa aanu wadnaa waa jihaad, waanu in aan si laba jibaarnaa oo shisheeyaha dagaalka aan kula jirno, ayuu yidhi amiirka ururka Al-Shabaab Axmed Abu Cubeyda. Dowladda madaxweyne Farmaajo ayuu eedeyn culus u jeediyey ninkan hoggaanka u ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana sheegay in waddamo gaalo ay u adeegayaan dowladda iyo weliba xubnaha ka shaqeeya, sida uu warka u dhigay. Dhanka kale, sirdoonka Maraykanka ayaa waxa ay ka digeen dagaalyahanada ururka Al-Shabaab inay weeraro ka fuliyaan gudaha dalka Kenya. Weliba markan garoomada diyaaradeed ee dalka Kenya ku yaala ayaa looga digay in la beegsan karo. Diyaaradaha rayidka isticmaalaan ee Kenya ka howlgala ayaana la sheegay in baqdintaas ay qabaan sirdoonka Maraykanka in Shabaabku ay weeraro ka fulin karaan gudaha garoomada. Talabixiyaha caafimaadka ee COVID-19 ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Doctor Maxamed Maxamuud Fuje, oo la hadlayay warbaahinta, ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda dalka iyo gaar ahaan soo laba kacleynta cudurka coronaviruska. Doctor Fuje waxa uu sheegay in halista xanuunka uu sii faafayo dalka oo dhan, islamarkaana loo baahan yahay in la qaato tallaabooyin deg dega oo lagu xakameynayo COVID-19. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in uu jiro shaki laga qabo dadka soo gelaya dalka ay wataan warqado been abuura oo muujinaya in qofka ka caafimaad qabo COVID-19, balse maalmo kooban kadib jirkooda laga helo xanuunka, sida warku u dhigay. Waa halis weyn oo arrintan taagan. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa waayihii dambe jiray tuhun la xiriira warqadaha ay wataan dadka ka soo degaya. Muddo kooban kadib xanuunka jirkooda waa laga helaya ama waa ay u gudbinayaan ehelkooda. Doctor Fuje ayaa sidaas sheegay. Meelaha laga soo gelayo waa in hubin caafimaad la mariyo, xitaa haddii ay wataan dadka shahaadada caafimaadka ee baaritaanada xaqiijinaysa in cudurka uusan qofkaasi qabin. Dhaqaalaha ku baxaya waa in laga qaadaa qofka muddada xilli huuriska cudurka, waa in la dejiyaa hoteel gaar ah oo lagu hubiyo, halka qofka laga helo COVID-19 la geynayo goobaha u gaarka ah ee bukaanada lagu karantiilo. Walaacan ayaa kusoo beegmaya xilli Soomaaliya mar labaad uu soo laba kacleeyey COVID-19, waana mid ay durbaba soo muuqatay saameyntiisa. Dad badan ayuu galaaftay, kuwo kalena hadda ay sariiriyaal leeyihiin cudurkaasi. Markana qodobka dibadda, 279 gabdho ciyaal iskuul ah ayaa la soo daayey kadib afduub loo haystay gabdhahaasi. Qafaalkaas waxaa sameeyey koox gaangistara ah, waxaana boqolaal gabdhood ay ahaayeen, iyada oona gobolka waqooyi galbeed ee Zamfara la yidhaahdo laga sii daayey gabdhahaas 4-tii maalin ee lasoo dhaafay. Lacaga madax furasho in la bixiyey in kale weli lama oga, laakiin Talaadadan maanta ahayd warbixin la sheegay waxa ay muujinaysaa in gabdhahaasi dib ay ula midoobeen qoysaskooda. Guddoomiyaha gobolka Zamfara, Bello Matawalle, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay jiraan weli gabdho kale oo afduub ahaan Jimcihii loo geystay, welina ay kooxda afduubka ku haystaan magaalada Jangebe la yidhaahdo ee isla dalka Nigeria. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayna wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad ka daawanayseen warbaahinta Raadsan. Inta aan dib dambe isku arki doonno, nabadgelyo.